Odayaasha iyo waxgaradka beesha iskale kursiga Hoob 74 ee yaala magaalada Beledweyne ayaa maanta banaanbax cabashaha waxa ay ka dhigeen magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen in kursigooda ay boobayaan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka kursigan oo laga leeyahay gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeelle ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana ay digniin u direen maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in cawaaqib kale uu ka dhalan karo haddii kursigaasi loo boobo shakhsi ka mid a beeshooda.
Sheega rabaa caalamka, dowladda federaalka, ra-iisul wasaare, in alaale intii wax qorto wax akhriso. Waxaan rabaa inaan u sheego kursigan beelaha reer Shabeelle ay leeyihiin oo Cali Guudlaawow faataxada aan kaaga marnay oo daah furtay, ma waxaa tiri kursigii waa xiran yahay? Been iyo baaro iyo baklan ay kuugu noqon hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda waa cod waxaan ku hadlayna annaga cod waa, laakiin waxay noqonaysaa qoryaha aakayaalka dabajacyada 150-ka oo guryaha noo yaalla inaan soo qaadanno. Waxay noqonaysaa inaan dhimanno laamigaan lagu rafto, hoobiyaha inaan guryaha kugu soo gelin ay noqoni. Waryaa, war waxaad la leeyahay dadka maxay Al-Shabaab u noqdaan? Adoo kalaa ku khasbaa dadka, waryaa, adoo kalaa ku khasbaa. Mana yeelayno kursigaas cid alaala. Ninka hadda la sheegaayo nimaan naqaanaba meehe. War ninaan dhaqan aqoonin, reer Shabeelle ay garanaynin, intaad ka keentay oon Xamar laga aqaanin, gobolka Hiiraan aan laga aqaanin? Cali Guudlaawe, waxaan rabaa inaan kuu sheego, niyow, faataxadaad khayaanti masiiba ay kugu noqonin. Ilaahay ka cabso. Waa diidda soo maaha? Haddee qoriga Ilaahay ka cabsigiini qorigaas noqdee, waxay noo tahay gobolka doorasho ka dhici doonto ama la hurinaayo ama dib dambe loo sugaayana ma laha. Gobolka Hiiraan waanuu xiran tahay. Haddaa kursigaa inaas laga soo jawaabi waao oon cawada haddaantaan hadda haddaan jawaabta ka keeni waasiin, cawada waa noo xabad.
Oon ogeysiinaynaa caalimka kursigii beelaha reer Shabeelle in laisku dayey in maaragtay la dhaco, labana dhaco nin la yidhaahdo Cabdikariin oo aan la aqaanin, reer Shabeelleba aqoonin, kursigii loo dhacaayo. Waxa uu dhacayan waxaa waa Farmaajo iyo haddii aad la idmo xildhibaanadii waa ku yimid oo waxaa ku yimid musharaxiintaa ku timid. Waxaa tidhi kursigii nin Cabdikariin la yidhaahdaa loo xiraa tiri. War Cabdikariin reer Shabeelle ma aha, lamana yaqaano, reer Shabeellena ma yaqaano. Dhibaatada aad hurinin, dhibaatada aad hurinin, Cali Guudlaawe aad hurinin. Cabdikariin haddaas ku yimaado oo adaas hoostaada soo gali doonaa, hoostaada soo galta, hoostaada waa lagala soo baxa. Haddaba ku jaray ogaaw, Cabdikariin hoostaada lagala soo baxa haddaas si
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddaas nin fiican yaho reer Shabeelle as yahay, musharaxiintii reer Shabeelle waa kuwan waa joogaan, aan ku soo darsamo, cod a ku helo. Haddaa saas yeelin, reer Shabeelle ma aha, hoostadan lagala soo bixi doonaa. Caalimka waxaan u sheegay, caalamka waxaan idin sheegaynaa kursigii reer Shabeelle as lahaay oo Hoob 74 ahaay oo aan oga tala galnay inaan tartan ku dhiibno annaga odayaasha iyo suldaanadan iyo ogaasadayna aan ku dhiibno tartan iyo cod lagu kala qaato aan rabnay, waa la dhacay. Cali Guudlaawe iyo waxaa dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Allahu akbar. Cabdikariin anaga ma naqaano. Haddaas nin reer Shabeelle yahay waa imaan karaa, reer Shabeelle u yimaado, musharaxiintaan noo taagan dacashiis a ka soo galo, cod waxaa ku qaato waa jecelnahay. Laakiinse nin Galgaduud ka yimid oon la garanaynin aan loo boobay ma yeelayno. Habargideedna waad ogaanaysaa sidaas in kursigan asmarkaad boobtid. Abgaalow, ogow, caanahaan ku soo qabtaan haddii kursigaas la boobo, Abgaalow.
Madaxweyne, aad ii dhegayso. Waxaan rabnaa xali 8 saac madaxtooyada Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan waraa ka soo baxay. Warka ka soo baxa waxaas ahay: kursigiinna ninaas u xiran yahay, kursigiinna ninaas u xiran yahay, ninkaas u xiran yahay. Shan musharaxa noo joogtaae, aawa ninkaas u xiran yahay? Shantana ka mid ma aha nin la yidhaahdo Cabdikariin Cumar Tube aa la yidhi. Maba naqaanabo, dooni mayno, mana doonayno. Cabdikariin hadduu kursiga rabo, Cabdikariin hadduu kursiga rabo, waa nin reer Shabeelle ah, musharaxiintan kamid aha soo noqdo. Midda kale haddaas yahay, midda kale annaga awooddii Aan ku lahayn meeshan odayaasha dhaqanka in loo ogolay gacanta oo ay soo xushaan ergadooda oo masiirkooda ay cabiraan, waa nalaaga xoogay. Arrintaasna waxaa ka mas-uul ah dowladda federaalka, Farmaajo. Haddii wallaahi kursigeena afaraha lagala bixi wao, afar afartaan hadda maraynaa, inas Ilaahay ciddii nagu jirto masiibo degdeg inas Alla u keeno aan faatixada ku marsanaynaa. Haddiid awood noo sheegatiin, Ilaaha awood adin sheegana, xukunkiina Alla waa gebagabayna, nin walbana hamigiisaa soo yaraan doona.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.